Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee UCID mudane Jamaal Cali Xuseen oo maanta ciidamada amniga Somaliland ay ka hor istaageen inuu gudaha u galo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga mucaaradka UCID oo eedeyn kulul u jeedisay xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Siilaanyo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland oo maanta kormeeray qaybo ka mida waddooyinka ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Cabduqaadir Cali Boolaay oo ka mid ahaa howlgamayaashii xornimada dalka Soomaaliya oo maanta diyaaraddii waday ee ka degatay Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo odayaal ka soo jeeda gobollada Jubba iyo weliba Shabeellada Hoose oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Culamaa udiinka Ahlusunna Waljameeca oo maanta magaalada Dhuusamareeb ku soo gabagabeeyey kulan uga socday maalmihii lasoo dhaafay. Qaar ka mida badmaaxiinta ku nool magaalada Muqdisho oo maanta kulan ku yeeshay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamada nabadgelyada waddooyinka magaalada Muqdisho oo soo qabtay darawaliin badan oo aanan wada ruqsadda waditaanka gaadiidka. Xasilooni darro weli ka taagan magaalo xebeedka Mombaasa ee dalka Kenya. Iyo qodobadii wararka Britain iyo xubintii Kigof. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba qadaro yar oo xayeysiisa oo kooban kadib u diyaargarooba. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin meel weliba aad joogtaan, ku soo dhowaada warka Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan si toosa idinkaga imaanayaa London, waxaana u diyaaraa warka inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Musharaxa madaxweynaha Somaliland ee xisbiga mucaaradka ee UCID mudane Jamaal Cali Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxaa laga hor istaagay inay gudaha u galaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyaha TV-ga Royal ee gobolka Togdheer, wariye Maxamed Ibraahim British.
Waxaa maanta si ballaadhan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo horkacayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID. Wafdigani ka socday xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxaa maanta gebi ahaanba loo diiday inay galaan gudaha magaalada si ay mas-uuliyiintaasi ay khudbado kala duwan ay ugu jeediyaan taageerayaashaasi soo dhoweeyey. Ciidanka ammaanka ee gobolka Togdheer oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo taliyaha qaybta booliiska ayaa mas-uuliyiinta ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ku amray in aanay haba yaraatee wafdiga xisbiga UCID iyo taageerayaashooduba aanay soo dhaafin duleedka Hotel Cigaal ee magaalada Burco. Kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga UCID ayaa iyagu xoog ku muquuniyey sidii ay u geli lahaayeen gudaha magaalada, waxaanay ku guulaysteen inay galaan gudaha magaalada Burco. Wafdigani ballaadhan ayaa markii ay soo gaadheen gudaha magaalada waxaa lagu soo wareejiyey dhammaanba wadooyinka kala duwan ee magaalada, waxaana gebagabadii wafdigan ballaadhan ee ka socda xisbiga mucaaridka ee UCID loo galbiyey xafiiska uu xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Burco. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer Mustafa Ismaaciil iyo Suldaan Maxamed Muuse Cune oo kumanaan dadweynaha kala hadlay xafiiska xisbiga UCID ayaa cambaareeyey falkaasi foosha xun ee lagula kacay wafdigan ballaadhan ee ka socda xisbiga mucaaradka ee UCID.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha la ictiraafo, qaranku ha jiro. Halkan waxaa ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID ee halkan isugu yimi, waa salaamantihiin.
Yaa odhan karaa Burco iman maayo, Jamaal Cali Xuseen ma iman karo, kama khudbadayn karo? Yaa odhan karaa Faadimo Siciid ma iman karto Burco? Yaa odhan karaa? Cid ku dhici kartaa ma jirto, cid odhan kartaana ma jirto. Waa magaalada ay u dhasheen, waa dadkoodii, waa walaalahood.
Dhinaciisana musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo weliba musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa iyaguna xukuumadda Somaliland iyo weliba maamulka gobolka Togdheerba ku eedeeyey inay ka dambeeyeen falkaasi foosha xun ee lagula kacay, waxaanay mas-uuliyiintaasi tilmaameen in aanay haba yaraatee aanay tallaabadani waxba u dhimi doonin socdaallada kala duwan ay ku mari doonaan gobolada iyo degmooyinka dalka.
Saabkii iyo ciidamadii in ayna joojiyaan, iyagoo doonaya inay nagu joojiyaan Hoteel Cigaal oo ku yaala duleedka magaalada Burco oo ah sanaha laga soo galo. War goormay noqotay in Somaliland baasaboorro loo kala qaato, fiisayaal loo kala qaato?
Dadka lagu yidhaahdo magaaladiinnii tegi maysaan, soo booqan maysaan xafiisyadiinnii, goormay noqotay arrinkaas?
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga mucaaradka UCID Marwaroodo oo maanta shir jaraa'id warfidyeenada ugu qabatay magaalada Berbera waxay eedeemo ugu soo jeedisay xukuumadda uu hogaamiyo mudane madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, kuwaasi oo sheegtay inay xalay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Somaliland ay weerar ku qaadeen xarunta xisbiga mucaaradka UCID uu ku leeyahay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waa kan wariyahayaga Cabdiraxmaan Cige oo warkan inooga soo diray Berbera.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee xarunta gobolka Saaxil Marwaroode Axmed Yaasiin oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Berbera ayaa cambaarayn kulul u soo jeedisay xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyadoo ku eedeysay kadib markii habeenkii xalay ahaa xafiiska uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera ay ciidamo ku gaashaamaan dirayska dowladda galeen, kuwaasi oo ilaaliyihii xafiiskaasi qaaday, taasi oo sida ay sheegtay Marwarooda ay ku eedaysay arrinkani barasaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cumli, islamarkaasina tilmaamtay mid meel ka dhac ku ah qarannimada Somaliland. Waana tan iyadoo arrimahaasi faallaynaysa.
Ee gobolka Saaxil, anigoo ah guddoomiyihii xusbiga ee gobolka Saaxil Roode Axmed Yaasiin, waxaan ka hadlayaa arrimo amni darraa ah oo xalay toole lagula kacay xusbiga UCID, taasoo xalay toole labadii habeennimo lanoo soo diray askar xafiiskaasoo xidhan oo uu hurday nin keliya oo xafiiska ilaaliya. Xafiiskaa la baadhay, ninkii la kaxeeyey, saldhigga la geeyey. Sababtaas waxay ku dhacdayna aanu garan weynay. Ayaa waxa aan doonayaa inaan halkan ka bayaamiyo waxyaalaha ka socda magaalada gobolka Saaxil iyo dalkoo dhan, iyo madaxda gobolka Saaxil iyo madaxda Somaliland ee xusbiga talada hayee Siilaanyo ay ku sameynayaan Somaliland, iyaga oo doonaya inay sameeyaan kacdoono iska horimaado, iyaga oo doonayaan inay dadweynaha iyo booliiska madaxa isu geliyaan. Waxaa halkan ka dhacay xalay toole in labadii habeenimo xafiiskayaga lasoo weeraray. Sharciga ay ku galeen iyo sababta ay ku galeen toonna aananu garanayn. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha Somaliland, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba, inay madaxda Somaliland maanta ee xisbiga talada haya ee Siilaanyo iyo madaxda uu soo igmaday ay yihiin qaar aad u sameynaya qarandumis oo ay wadaan qarandumis. Marka ay soo weerarayaan institution saxa, xusbi mucaarida oo laga ogol yahay, iyagoo ah dowlad mucaarid ka soo baxday, oo ay labada habeennimo usoo dhacayaan, ay usoo dirayaan askar, waxa ay wadaan qas iyo xaalad abuur. Waxaan leenahay nimankani shaqadoodii baanay garanayn, waa bilaa camal, because waxaa jira baylaha badan oo taalla qaranka iyo gobolkaba, haddii ay qabanayaan iyo haddii ay ku gudayaan iyo haddii ay ka seexan waayayaanba. Xusbigan UCID waa xusbiyada heer qaran ee Somaliland. Maxay tolay, amniga qaybtiisu mas-uul ka yahay, amniga keliya kama mas-uul ah. Khalad bay isfahansiiyeen cidda markaa kolba xukunka ku fadhida. Cid walba oo Somaliland ah iyo xusbiyada qarankuba waa ka mas-uul. Haddii laakiin ay ka imanayso amni darradii xukuumadda talada haysa, waa ayaan daro. Talabaad, waxaan leenahay gobolkan waxaa la sheegay cidda noo soo dirtay ninka la yidhaaho booliiska Axmed Cabdi Cabdalle oo xalay heeganka ku jiray, kana tirsan ciidanka jooga xerada Taardheer ee dekedana ka tirsan, ahna booliiska bariga Berbera, inuu watay heeganka xalay toole soo galay askarta. Halkii laga soo dirayna aan ku hayno ma in ay tahay uu yiri barasaabka gobolka ayaa soo amray. Barasaabka gobolka waa nin gobolka u dhashay, waa nin aanu garanayno, isgaranayno, wada garanayno, dowladduna garanayso waxay usoo diratay, ay u garanayso iyo micnaha ay uu halkan ugu joogo. Waxaan leenahay gobolka iyo dadka joogaa way ku dayacan yihin, dowladduna way ku dayacantay, because haddii xusbiyadii institutionka ahaa ee qaranka uu labada habeennimo u dirayo, ma mas-uul baa mise waa mas-uuliyad daro? Waxa ka dhaca Berbera waxyaalo fara badan waxa weeyaan waxba yaan indhaha laga rogayno. Soomaalida waxay tiraa wixii la qarsadaaba way ku dilaan. Waxaan leenahay waxa keenaysa waxaas waa aqoon la-aan.
Mashaakilaadka gobolkan ka dhaco dhan waa madaxda loo keenay gobolka oo ah aan madax aan ahayn madax waajibaadkoodii gudan karaysa ee madaxay tahay lasoo maalay oo lagu maalayo Berbera iyo gobollada dalka oo dhan ayaa loo xulay noocaasi. Haddaba dadku waa laba gobollada u taliya Somaliland, waa la doortay iyo lasoo dirtay. Kuwa dowladda u fadhiya waa lasoo dirtay, waana kuwa waxaa samaynaya.
Mid ka mid a siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka UCID oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa wuxuu si kulul kaga hadlay falkii looga hor istaagay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer inuu gudaha u galo musharaxa madaxtinimada xisbiga mucaaradka UCID mudane Jamaal. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaha TV-ga Royal ee magaalada Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Shirkan jaraa'id ee maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa oo ku qabtay Naasir Bedel oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee xisbi siyaasadeedka mucaaridka ay UCID ayaa waxa uu ku cambaareeyey tallaabadii xukuumadda Somaliland ay ku hor istaagtay wafdigii uu hogaaminayey musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID mudane aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo saaka u ambabaxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasi oo ciidamada ammaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolkaasi Togdheer ay ku hor istaageen duleedka magaalada Burco, iyo sidoo kale tallaabadii ciidamada ammaanku ay habeenkii xalay tola ahaa ku jabiyeen xaruntii xisbiga UCID oo ku lahaa magaala xeebeedka gobolka Saaxil ee Berbera. Naasir Bedel oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi satan.
Oo ay bartilmaameedka koowaad ka dhigatay dowladdu. Xalayta labadii habeennimo waxaa ciidamada booliisku ay soo weerareen xafiiskii UCID uu ku lahaa Saaxil, waxaana la qabtay inankii gaadhka ka ahaa. Amarkaana waxaa bixiyey guddoomiyaha gobolka Saaxil. Isla maanta wafdi sare oo uu hogaaminayay murashaxa madaxtinimada xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen oo Togdheer waanba baxay, waxaa ka hor yimid waddada Sheekh kaga hor yimid barasaabkii gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye. Wuxuu wafdigaa ku amray inay degaan hudheelka Cigaal, aanay u dhaafin magaalada Burco. Haddii taasu ay sii socotona oo ay timaadday in la weeraro xafiiskii UCID oo la weeraro wufuuddii xisbiga UCID ee gobollada tegi lahayd, horena ay ugu dhacday gobolka Gabiley, waxay ku tusinaysaa inay cadaawad gaara xukuumaddu haysta xisbiga UCID. Xisbiga UCIDna wax kale laguma eryanayo, xisbi talada maanta gacanta ugu jirta maaha, waa laakiin xisbi indha u ah shacbigiisa oo sheegaya hagardaamooyinka qarsoon, oo sheegaya hanti lunsiga, oo sheegaya kala qaybinta bulshada iyo qabyaaladda ummadda la kala dhex dhigay, oo sheegaya inaan lagu aamini karin xisbiga Kulmiya oo ay maanta taladiisi sii gabaabsitay.
Sidoo kale siyaasi Naasir Bedel waxa uu ka hadlay tallaabadii xukuumaddu albaabada iskugu laab xaruntii telefishinka Universal, isagoo sidoo kalena fariin u diray warbaahinta iyo weliba hay'adaha warbaahineed ee Somaliland.
Dhaliilayaa oo dhaliil saaxiibtinimo weliba aan u jeedinayaa waxa weeyaan saxaafadda. Saxaafadda waxaan leeyahay isku xidhnaada oo isberbertaaga telefishinka madaxa bannaan ee Universal. Haddii kale berri waxaa dhici doonta in cableka la xidho, in Royal la xidho, in Bulsho la xidho, in hay'ad kasta oo madax bannaan oo jaraa'idku ka mid yihiin mid mid loo xidhi doono. Oo haddii aydan ka hadlin oo aydan isberbertaagin jariidada Hubaal iyo Waaheen iyo cid wariyayaasha xidhan loo hadlin, abwaanada xidhan maanta ee aad ka warhaysaan ee jeelka Mandheere ku jira, aydan isberbertaagin hay'adaha saxaafaddu, waxaa iman doonta in dhammaan halkaa laga wada mari doono.
Sidoo kalena waxa uu shirkaysan jaraa'id ee maanta uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa siyaasi Naasir Bedel uu kaga hadlay ay uu sheegay inta badan in xisbiga UCID ay kaga timaado telefishinka Somaliland ee ay xukuumaddu maamusho. Waxaanu yidhi saatan.
Ka qaado. Hase yeeshee waa ayaan darra inuu markii uu kari waayey ee ay dhibaata ka soo gaadhay tii qaranku uu lahaa oo aan loo isticmaalin qaabkii loogu talagalay, uu ku fashilmay inuu hagardaameeyo saxaafadda madaxa bannaan. Wasiirku waa nin garanaya waxa uu qabanayo, hase yeeshee malaha xisbigu wuxuu qabaa inay jirto ujeedooyin ka dambeeya arrintan Universal iyo dacaayadda la buunbuuniyey ee lidiga ku ah hoggaanka sare ee xisbiga. Waayo xisbigu waa mid u taagan inuu fashiliyo, sheego dhaliilaha galdaloolooyinka iyo meelaha bannaan ee ay dowladdu ka soo bixi weyday kaalintoodii.
Ujeeddooyin ka dambeeya arrintan loo buunbuuniyey ee Universal u cidna loogu xidhiidhiyo waxay tahay in shacbiga laga jeediyo kow shirkii dhiciska ahaa ee Turkiya ka dhacay ee lagu soo oo uu ku guulaystay wiilka da'da yar ee wasiirul khaarijiyaha iyo amniga Soomaaliya.
Guud ahaana isku soo wada duubo, tallaabada xukuumadda Somalilan ay maanta ku hor istaagtay islamarkaana fariinta ugu gudbisay mas-uuliyiintii uu horkacayay musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, ee socdaalka shaqo ku gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa kusoo beegmayay xilli xukuumadda Somalilan ay horena ugu hor istaagtay duleedka magaalada Gabiley wafdi islaax musharaxani uu hogaaminayo, iyadoo ay soo noqnoqonayaan tallaabooyinka xukuumaddu ay xisbigaasi inta badan ay kaga hor istaagayso xilliga ay ku guda jiraan kormeerka guud ay kusoo marayaan xafiisyada ay ku leeyihiin gobolada Somalilan. Sidoo kale waxaa iyaguna weli albaabadu u laaban yihiin xaruntii telefishinka Universal oo ku lahaa magaalada Hargeysa iyo xaruntii wargeyska Hubaal, iyadoo guud ahaana ay soo noqnoqonayaan tallaabooyinka xukuumaddu ay ka qaadayso xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale saxaafadda madaxa bannaan. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho howlgallo ay ka sameeyeen ay ku soo qabqabteen darawallo badan oo aanan haysanin sharciga lagu wado gaadiidka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya.
Gaadiidka howlgallada lagu soo qabtay waxay isugu jireen kuwa raaxada, baabuurta rakaabka ee dadweynaha iyo gawaarida xamuulka qaada. Taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka Muqdisho, Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab, ayaa warbaahinta u sheegay marka baabuurtan lasoo qabanayay aysan wax laysina wadan darawaladii baabuurtan waday.
Howlgal ayaan galnay si sharci ah bisha labaad iyo bisha koowaad sanad walba markii cusuda waxaa la koontaroolaa bal sharciyadda ka jirta gaadiidka siday u dhaqan gashay. Saakay waxaan soo qabannay markii koowaad baabuurtii minibaska, welina way soo gelayaan. Qaybtii koowaad ee qabashada baabuurta, qaybtii koowaad ee qabashada baabuurta waxaan ku soo qabannay 20 baabuur. 12 ka mida waxay noqdeen laysin la'aan. 12kii waxaan ka qaadnay sawir, waxaan ka diyaarinay kiis, waxaan u qaadnay maxkamadda. Waxaan rajaynayaa isla maanta sharciga waxa ay ka helaan in la mariyo. Waxaan u digaa darawaliinta hartay oo magaalada ku dhiman oo nasiibka u saamaxay inaan maanta la soo qaban.
Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab ayaa sidoo kale sheegay in si gaar ah dhib loogu qabo baabuurta rakaabka ee isticmaasha wadooyinka Muqdisho, isagoo uu ku eedeeyey in darawalada baabuurtaasi wada aysan ilaalin sharciyada wadooyinka.
Waxaa kale oo dhibaato iyo cabasha nooga timid mujtamaca magaalada Muqdisho, kuwa baabuurta wata iyo kuwa lugaynaya. Dhaqan xumada ay samaynayaan darawaliinta baabuurta minibaska wadaan, meeshii gacanta looga taagay istaagayaan, cid kasta haddaba socoto waa leexanayaan, qofkay ku dhiftaan uma istaagayaan. Baabuurtooda xataa dhowaan kalaawda soo socota kuraasta marya ayay dadka jeexaysa, sigaaray cabaayaan, qaaday cunayaan, cajaladay ku dhex daaranayaan, dhibaato qaara xataa daraagis isticmaalaan. Waxaan rabnaa in aan mujtamaca ka nabadgelinno dhibaatada ragga minibaska wada ee magaalada Muqdisho ka shaqeeya. Tillaabadeediina saakaan bilowda.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxda maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ilaalada nabadgelyada wadooyinka Muqdisho ee taraafikada ay wadooyinka Muqdisho kusoo kordhiyeen aaladda samaafaraha oo si fudud ku kala hagta gawaarida iyo dadweynaha, iyadoo markaasi si weyn madaxda maamulka gobolka Banaadir ay ugu dadaalayeen soo celinta bilicda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Aweys Maxamuud Julcow, Royal TV, Muqdisho.
Mudane Cabduqaadir Cali Boolaay oo ka mid ahaa dadkii u soo halgamay xurnimada dalkeenna Soomaaliya ayaa maanta ka degay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Cabduqaadir Boolaay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in muddo 23 sano kadib uu gaaro magaalada Muqdisho. Kumanaan kun oo ka tirsan shacabka Soomaaliyeed ayaa soo buuxdhaafiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdullaahi Cismaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Aways Maxamuud Jilacow.
Cabdiqaadir Cali Boolaay oo ka mid ahaa guddigii fulinta ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mudane Cabdiqaadir Cali Boolaay oo 23 sano ka maqnaa dalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta gegada diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, madaxda ururada bulshada, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda, haween iyo boqolaal dadweyne ah. Sheekh Shuute Sheekh Cali Maye, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda ee xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd, haddana ah guddoomiyaha golaha siyaasadda ee qoomiyadda Banaadiriga, ayaa ka mid ahaa dadkii maanta Muqdisho kusoo dhaweeyey Cabdiqaadir Cali Boolaay oo muddo ka mid ahaa ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL.
Annaga Cabdiqaadir Cali Boolaay ma aha nin caadiya, waa nin yacni Ilaahay subxaana wa tacaala oo waafajiya mar walba khayr. SYL buu ku jiray, golihii fulintuu ku jiray. SYL-na waa ogtihiin wakhtigii ay ka soo qaateen Soomaaliya inay ka xoreeyeen gumaystihii. Adeer, waxaan ugu hambalyaynayaa geesinimadaas iyo taariikhdii Soomaaliya ay ku lahaayeen guud ahaan SYL. Maantana Soomaaliya waxay u baahan tahay inay ku dayato SYL si dhibaatada murugtay ee dheeraatay si looga baxo.
Cumar Shariif Jeeg oo ah guddoomiyaha dhalinyarada beelaha Banaadiriga ayaa isaguna ka hadlay munaasabadii lagu soo dhaweynayay Cabdiqaadir Cali Boolaay oo muddo ka tirsanaa ururkii SYL.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay hogaamiyaheeni inuu dalka noo imaaday, halgamaagii weynaa Doctor Cabdiqaadir Cali Boolaa. Waxaan dhihi lahaa oo keliya ah in ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan caqliga iyo garaadka ku jiro iyo waayo aragnimada uu dalka u leeyahay. Xukuumadda Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa inay ka faa'iidaysato, sababtoo ah waa nin khibrad u leh dalka, waa nin dalkan u soo halgamay, dalkan la burburiyey, waa ninkii u soo dhintay ee intaas ee maanta ee aad u jeeddaan caafimaadkiisina uu okay yahay. Maantana uu u imaaday dalkan inuu ka badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed.
Cabdiqaadir Cali Boolaay oo maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kana mid ahaa ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL ayaa ka warbixiyey ujeedada uu dalka ugu soo laabtay, isagoo tacsi u diray eheladii asxaabtii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo dhowaan ku geeriyooday cariga dalka Mareykanka.
Maanta oo ah Arbaco waxaan fursad u helay inaan dalkii ku soo laabto. 23 sano ayaan ka maqnaa dalka. Intaasina halgan ayaan ugu jirnay diaspora si laisugu dubarido ama waxay u qabsadaan. Marka meesha tan waxaanu imid aniga inaan hirgeliyo barnaamij la yidhaahdo peace and forgiveness. Peace waxaa iscafiya, nabad ah kuwa la noolaan. Maxaa yeelay Soomaaliya waa dhibtootay 23 sano, dib u heshiisiin unbaa la leeyahay, laakiin waxba kama jiraan. Laakiin waxaan qabaa peace and forgiveness in lagu guulaysan doono. Intaas ayaan rajaynayaa. Dowladdana waxaan ka codsanayaa inay barnaamijkan si aad ah inay u tixgeliyaan.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaa inta badan si weyn u weyneeya shakhsiyaadka hadda nool ee horey kaga tirsanaa ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL oo lagu xasuusto in baal dahab ay kaga qoran yihiin taariikhda ummadda Soomaaliyeed, iyagoo sidoo kale lagu xasuusto in si weyn ula dagaalameen gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska oo muddo xoog ku maamulayay geyga dalka Soomaaliya. Aweys Maxamuud Julco, Royal TV, Muqdisho.
Odayaal iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kana soo jeeda gobolada Gado iyo Jubbada Hoose ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo ay ka fidsan tahay gogol lagu dhisayo maamulka goboleedka Koonfur Galbeed dalkeena Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Abshir Maxamed Nuur Mandela.
Munaasabadan ayaa waxa ay ahayd mid markaasi lagu soo dhoweynayey wafuud ka socotay gobollada Jubbada Hoose iyo Gedo oo uu hogaaminayey siyaasiga Maxamed Cabdulaahi Good ayaa waxa ay ka dhacday xarunta shirka dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ADC ee magaalada Baydhabo. Xafladan soo dhoweynta ahayd ayaa waxaa ka soo qayb galay ergooyinka shirka, mas'uuliyiin kala gedisan, odayaasha dhaqanka, xildhibaano iyo fanaaniin. Ugu horayntii ayaa goobta waxaa ka hadlay siyaasiga mudane Madoobe Nuunow Maxamed.
Bishii Baydhabo tiilay cid ka maqan ma laha. Howshi borseskeedii waa dheeraa runtii, waddada waa dheereed, geedi badanaa la soo galay. Si aad ogsoon tihiin, calankii, maxaa la yidhaahdaa, dastuurkii baa la ansixiyey, calankii baa la taagay oo loo dabaaldegay. Odayaashii dhaqanka baa isdoortay, wejigoodii hore oo isdaariyey. Hawshii way socotaa, waxa dhiman iyo qabyatarkiina way socdaan. Maalin maalinta ka dambaysa waxaa ku soo kordhayaa wufuud ka kala timid gobollada lixda ah. Maanta waxaa nala joogaa wafdi uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Good oo ka yimid Kismaayo, siyaasi weyn ah oo ay soo dirsadeen shacbigii deegaankaas.
Waxaa sidoo kale kulanka ka hadlay siyaasiga Maxamed Cabdulaahi Good oo isagu hogaaminayey mas'uuliyiinta la soo dhoweynayey.
Sidaad horay ugu maqlayseen anugu waxaan ka yimid magaalada Kismaayo. Dadweynihii ku dhaqnaa Kismaayona waxaan inkaga sidaa salaan ballaaran oo walaalnimo. Taas waa intaas. Waxaa kale, Kismaayo maamul kama jiro, wax maamul yaadoo Kismaayo ka jira ma jiro. Bu'aale iyo Baardheere iyo Kismaayo, Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan u sheegayaa u caddaynaya dadka ku nool halganka loo galahayo mid la mid ah in uu u baahan yahay. Taas waa warbixintii aanan kaga siday Kismaayo. Midnimada iyo wanaagga iyo isku xidhnaashada ka jirta halkan hambalyaan idin leehay. Horumarka la taaban karo oo aad gaarsiiseenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Waa la soo qulqulahayaa. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqaynaa in rabitaanka ummadda ay tixgeliso oo qaadato iyo beesha caalamkaba. Juujuub wakhtigiisii waa laga tegey.
Xildhibaan Begos oo isagu ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, oo goordhow soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Ka yimid Kismaayo oo halka fadhiya, ama Jubbooyinka ka yimid, ama Gedo ka yimid, ama Bakool ka yimid, ama Bay ama Shabeelle Hoos ka yimid, wuxuu u yimid dan iyaga u gaar ah inay samaystaan, awooddooda isu geeyaan, dhaqaalahooda isu geeyaan, Soomaalina ay wax taraan. Ma ay Soomaali wax loogu dhimayo. Shirkan Soomaali wax loogu dhimi maayo, ansi Soomaali horumaray ku gaaraysaa. Ummaddan mudday soo dhibtooneen, dhibaato badan soo martay. Maanta hadday aayadooda ka tashanayaan, dowladdu gacan bay idin siinaysaa, madaxweyne iyo xukuumad iyo baarlamaanba haabaa wata ilaa meesha lala tiigsanayo uu gaaro. Waxa weeye xukuumaddu inay gacan siiso. Marka meesha uu tiigsanayo gaarana, xukuumadda inay la shaqayso. Beesha caalamka dadka ku beer laxawsanaya, annagaa wadna, annagaa ka dambayn, annagaa beesha caalamka waxaa samaysataan ay idinkula shaqaynaysaa. Haddaad wax samaysato, beesha caalamka waa ku imaanaysaa, gacanay ku siinaysaa. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda degmooyinka iyo gobollada haray calankaasi in laga taago. Dad badan oo beesha caalam ka socota imaan doona, arrintan danaynaya, indho gaar ah ku haya, dulmiga dalkan ka dhacay og, Dalkaana dadkii dulmiga geystay aysan ahayn, dad nabadeed ay yihiin. Maantana ayagoo ka tashanaya waa idinla socdaan, waana idin imaanayan haddii Ilaahay.
Gebagabadii kulanka ayaa Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil waxa uu fariin gaar ah u diray dhammaan dadyowga ku dhaqan lixda gobol Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Wixii dadkan la kala qoqobaba oo la kala xijaababa, la kala gogooyaba oo la kala qaryaba, maanta waa isu soo baxeen, rabitaankoodana soconaya. Oo Daarood ma laha, oo Digil Mirifle ma laha, oo Dir ma laha, oo Hawiye ma laha, oo beeshi shanaad ma laha, kulli waa isku mid. Waa iskaashato ballaaran oo xoog badan oo wadaniyadda Soomaaliyeed ee aan baadigoobayno dhismaheeda cusub sidii loo hirgelin lahaa aasaaska u ah weeye. Dadka markay wadajirkooda fahmaan oo maslaxadooda siday isugu xiran tahay ay fahmaan, markaasay meel iska dhigaan qabiilka. Bulshadan waxaa dhab ah inay maanta ku horseedayso inay qabiilka meel iska dhigto. Haddaan been sheegayn igu beeniye. Marka walaalayaal, ma jirtaa mise ma jirto? Khayr Allah idin siiyo. Waxaan sugaynaa maalmaha soo socda xildhibaano badan, wufuud badan oo meel walba ka yimaada. Waxaan sugaynaa kuwa la soo qalday oo imaanaya ee gacan furan maku soo dhawaynaysaan. Waxaan sugaynaa kuwa la soo qalday ee yimid, hadday mid mid u yimaadaan noogu soo biiraan iyo koox koox hadday noogu soo biiraan, annaga waa soo dhawaynaynaa. Ma nala soo dhawaynaysaan? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaana munaasabadda kadib halkaasi lagu soo bandhigay heeso kala gedisan oo markaasi ka turjumayey dadka iyagu dega Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, xarunta ABC, magaalada Baydhabo.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa maanta wuxuu kormeeray qaybo ka tirsan waddooyinka waaweyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa, kuwaasi oo dhowaan lagu sameeyey dayactir. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Yaxya Sheekh Ismaaciil oo TV-ga Royal uga soo warrama magaalada Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo uu wehelinayo kusimaha duqa caasimadda Hargeysa ahna maayar ku-xigeenka dowladda hoose ayaa kormeer ku soo maray dayactir ballaaran oo ay ku samaysay waddada weyn ee halbowlaha u ah caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kormeerkani ayaa imanaya kadib markii ay dowladda hoose dardargelisay waxqabadkeedii, islamarkaasina ay bilowday in ay dayactir ku samayso waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa. Kormeerkaasi kadib ayay si wada jir ah mas-uuliyiintani ula hadleen saxaafadda, iyadoo ugu horeyn uu halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Maxamed Xaashi, kusimaha duqa caasimadda Hargeysa ahna maayar ku-xigeenka.
Waxaan leeyahay maanta waxa sharaf noo ah anigoo ah ku-xigeenkii duqa caasimadda ahna kusumihii duqa caasimadda, haddaannu nahay goolihii deegaanka oo uu hor kacayo duqii caasimaddu, in aannu maanta aannu gallay taariikhda caalamka, annagoo muddo sannad iyo wax yara joogna, sannad iyo labadaa bilood ah, in aannu dawladdii hoose horteeda marinayno laamidii weynayd. Waa roogtani, laami lama odhan karo. Indhii caafimaad qabaa waxqabadkayaga way arkayaan, waxaana laga sugayana waannu qabanaynaa, annagoyna garab taagan tahay mar walba xukuumadda uu hoggaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa aannu leennahay, iyada oo aannu nasiib u hellay wasiir aad u wanaagsan oo waxqabad leh, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo imminka aad arkaysaan hawshuu nagu kormeeraayo aannu ka shaqaynayno, aan ku soo dhowayn doono mikrofoonka iminka isagana. Joojin mayno, waa fayskii koowaad, halka Telesom bay ku joogsanaysaa, haddana maaliyadday ka bilaabmaysaa, maaliyaddana way sii dhaafi doontaa, ilaa iyo galbeed bay u socon doontaa. Fayska saddexaadna airboortkay ka soo bilaabmaysaa ilaa iyo saldhigga dhexa ay imanayso. Muddo yar baannu ku keeni doonnaa haddii Ilaahay idhaa taariikhda Somaliland. Waxaannu ku ballan qaadaynaa, maadaamaannu nay goolo dhallinyara oo la doortay, in aannu naanaan taariikhda ka xumaynin dhallinyarada dambe haddii Ilaahay.
Dhanka kale, Cali Maxamed Waran Cadde ayaa la hadlay saxaafadda isagoo shacabka Somaliland ugu baaqay meel kasta oo joogaan, gaar ahaan reer Hargeysa, in ay ilaashadaan bilicda caasimadooda, islamarkaasina ay qashinka meelaha loogu talagalay ku shubaan.
Baa mahad leh.
Naqeeda u soo jeedinayaa maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka, xoghayaha iyo dhammaan golaha deegaanka ee Hargeysa, oo runtii aan leeyahay waa halkaasoo aa ugala sii dhowaataan. Ee waxaa loo baahan yahay, magaaladana waa caasimaddii dalka Somalilan. Laba arrimood labadaba inaad si degdega u waddaan oo ugu dhaqaaqdaan. Mid waxa weeyaan sidii loo gaadhsiin lahaa caasimadda laamiyada quruxda badan si ay ugu ekaato caasimadaha caalamka. Ta labaad waxa weeye, bini aadamku waxa jirta wuxuu isagu qabsan karo iyo wax u baahan in laga caawiyo. Magaaladeenna beri dhoweyd baa gabadh Ingiriisa baa timid. Waxaannu ku nidhi, bal ka warran magaalada. Waxay tidhi way qurux badan tahay, laakiin waa magaalo xashiish bay tihi. Waa magaalo qurux badan, laakiin waa magaalo aan dadkeedu xashiishka iska xaadhin bay tidhi. Waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha iyo dawladda hooseba. Dadweynaha waxaan uga mahad celinayaa marshabiyeedyada iyo meelaha dadku mare ee ay marmarka dhigeen. Waxaase ayaan darro ah meeshii lacagta intaa la geliyey wii ka bacdi inay camuuddu dul marto oo sideedii hore iyadoo quruxdii la aasay oo aan qofka sameeyey xataa aanu ku fakeri karinba camuudda ka dulqaad. Waxaan maanta halkan ka soo jeedinayaa, magaalada waa la nadiifinayaa, waddooyinkiina waa kuwaasoo waa la wadaa. Waxaan ku darayaa in dhammaan ubuucda dhexe ee magaalada, oryetalka ilaa muxuu ahaayey bangiga ganacsiga, in dhammaan la dhigi doono waddooyin noocana oo dhinac walba u socda. Waxaanse dadka weyddiisanaynaa iyo dawladda hooseba subax wal iyo habeen walba in magaalada la xaadho. Dadka meherada lehay sameeyey marshabiyadigu subax walba waa inay xaadhaan, ha ku soo xaadhaan laamida. Dawladda hoosena haddaba socoto, iyana wixii laamidaa bay xaadhayaan. Magaalo nadiifah oo qurux badan ila wax walba gelinaya haddaynu xashiishka iska xaadhi karin soo ayaan darro maaha.
Si kastaba ha ahaatee, dayactirkan ay dowladda hoose ku samaysay waddada weyn ee halbowlaha u ah caasimadda Hargeysa ayaa imanaya kadib markii muddooyin badan ay dayacnaayeen waddooyinkaasi. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ka arrimiya gobollada dhexe dalka Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabeeyey kulan uga socday maalmihii lasoo dhaafay. Kulankoodana waxaa ka soo baxay qodobo ay ka mid yihiin in lala sii dagaalamo ururka Al-Shabaab iyo weliba sidii ammaan buuxa looga heli lahaa gobolladaasi. Wariyahayaga Maxamed Cabduqaadir Salaad aan idinku duwo.
Kulankani oo muddo 7 maalmood ah golaha talada maamulka culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca uga socday degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa maanta halkaasi lagu soo gebagabeeyey, waxaana kulanku inta uu socday laga hadlay qodobo dhowr ah, iyadoo ugu dambeyntiina ay war-saxaafadeed ka soo saareen golaha talada maamulka culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca kulankooda 7da beri socday. Ugu horeyntii ayaa kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Maal Cabdiraxmaan Cali Maxamed Gedo Qorow oo degmadiisa oo shirku ka socday.
Waxaa galabta sharaf iyo wanaag noo ah inaan ka soo qayb galno xiritaankii kalfadhigii 14aad ee golaha talada maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo muddo 7 maalmooda ka socday magaala madaxda gobolka Galgaduud, degmada Dhuusmareeb dhexdeeda, kaasoo runtii go'aamo wax ku ool ah oo la akhri doono lagu gaaray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan golaha talada iyo guddoonkooda u dhabar adeygii ay arrimaha Ahlu Sunna oo dhan walba laga fiiriyey oo u dhabar adeegeen, iyo muddadii ay meeshan shirka ku hayeen iyo wixii ay ka soo gaareen oo deegaanka anfacayay intaba waa uga mahad celinaa.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay gudoomiyaha golaha talada maamulka culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca bartamaha dalka Soomaaliya Sheekh Cumar Cabdulqaadir, isagoona ka hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, iyo isagoona sheegay in culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca ay qorsheynayaan inay dagaala ku qaadaan goobaha ay ku harsan yihiin Al-Shabaab.
Sidaan u sheegnay horeyba, annaga halkan dheer baana hor yaal. Waxaynu jecellahay oo isu diyaarinaynaa inaynu haddii Alla idmo nimanka cadowga ah oo khawaarijta ah oo diinlaawayaasha ah oo dalka iyo diinta Iyo dadka Soomaaliyeed cadaabka ku noqday inaannu wax ka qabanno oo aan dalka iyo dalka iyo diinta ka xorayno oo aan dhulka ka sifayno insha Allahu tacaala. Taas waa go'aankannaga, Ilaahayna waa tala saaranaynaa. Waxaana rabnaa dhowaan haddii Alla idmo inaannu isku diyaarinno arrintaa howlgalkeeda.
Ugu dambeyntii ayaa goobta waxaa qodobadii laga soo saaray war-saxaafadeedka ka akhriyey xogayaha golaha talada maamulka culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca.
Waxay golaha talada ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe ay go'aamiyeen qodobadan soo socda. 1, in la sameeyo guddi u howlgala dhismihii maamul goboleedka sida ugu dhaqsaha badan, guddigaas oo horey loo go'aamiyey ayna dusha kala socon doonaan guddi ka tirsan golaha talada. 2, in muddadii loo kordhiyey golayaasha maamulka Ahlusunna Waljamaaca, muddadaas oo ah sida tan: ee golaha talada ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe waxaa loo kordhiyey muddo dhan 1 sano. B, golaha fulinta iyo guddoomiyaha saddexda gole ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe waxaa loo kordhiyey muddo dhan 6 bilood, muddo kordhintaas oo waafaqsan dastuurka maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe Soomaaliya. 3, dhammaystirka dib u heshiisiintii laga dhex sameeyey beelaha degan deegaanada maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay ka taliyaan. 4, xaqiijinta qorshaha u degsan dhaqaalaha maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe iyo abuuridda ilo dhaqaale oo kale. 5, dhammaystirka dhismaha maamulka gobolka Galgaduud sida ugu dhaqsaha badan. 6, in dowladda loogu baaqay in ay fuliyaan heshiiskii dhex maray dowladda iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe Soomaaliya, kaas oo ka fulay dhanka Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe Soomaaliya, balse aan ka fulin dhanka dowladda. Baaq nabadeed. Maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe ee Soomaaliya wuxuu baaq nabadeed u soo jeedinayaa dhammaan beelaha ku dhaqan gobollada dhexe in ay joojiyaan colaadaha iyo gacanka hadalka ka dhex jira, kuna dhammaystaan wadahadal iyo geed hoostii.
Maxamed Cabdulqaadir Salaad, Royal TV, Dhuusamareeb.
Munaasabad casho sharaf oo lagu soo dhoweynayay wasiiru dowlaha madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garoowe inooga soo diray Cabdishakuur Shaasha.
Munaasabadan casho sharafka islamarkaasina lagu soo dhoweynayey wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo gobollada ayaa waxay ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay xubno ka tirsan wasiirada Puntland, waxgarad, xildhibaano, isimo iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Doctor Saadiq Enow, wasiirka caafimaadka dowladda Puntland, ayaa madasha ka soo jeediyey tix gabaya.
Soomaaliyay wixii horiya haatan iyo eegga hiddihiyo intaan dhaqanka yagu haybta yadu suulay, ciiddeenna hodankaa intaan nacabku heehaylay ee haayir noo yimi arlada naga hadhiidhaysa, hubka dhiga dagaalkana hakiya, hayinta colaadda haaraanka gacal wow xunye, ciilqabka hilmaama isu soo hilooba oo midnimo haatan ku heshiiya intaad eebbihiin hiishataan, dowladnimo haybsha hambaqabasho mooye marka haayid kale daaya waxaad heli habeenkaa midaad ku haqabeeshaane, haddii kale huq iyo ciil ku jira talama haysa.
Sidoo kale mas'uuliyiinta madashaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa safiirka u fadhiya dowladda Itoobiya Puntland, waxa uuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay ka soo qaybgalka munaasabadan lagu soo dhoweynayo wasiirka cusub ee madaxtooyada iyo xiriirka gobollada.
ለማንኛውም ለተደረገልን ግብዣ ከኔና ጓደኞቼ በጣም አመሰግናለሁ።
Wuxuu yidhi macnaha soo dhoweyntaad soo dhoweyseen aad baad u mahadsantihiin, waana macnaha qaar ah wasiiriintaan isnaqaano way jirtaa, qaar aan isnaqoonina way jirtaa buri meesha.
የምንተዋወቅ በደንብ አጠናክረን እንድንቀጥል፣
Kuwii aan isnaqaano sideenni hore inaan isla soconno,
የማንተዋወቅ ደግሞ ከዛሬ ትውውቅ ጀምረን ደግሞ ለወደፊቱ በጋራ የምንሰራበት ሁኔታ።
wasiiriinta cusub oo aan isnaqoonina inaan hadda kadib aan isbaranno, aan si fiican aan wada wadaagno, aan isla soconno.
Gabagabadii waxaa munaasabadan soo xiray wasiirka madaxtooyada iyo xiriirka caalamiga Bashiir Cabdiraxmaan Gurxan, isagoo aad ugu dheeraaday khudbadda, sheegayna inuu aad ugu faraxsan yahay inuu ka mid noqdo wasiirada Puntland ee ku abtirsada beesha Mareexaan.
Waxaa caaway farxad marka ugu horeysaa waxaan aada iyo aad kaga mahad celinayaa aniga iyo beeshaan ka soo jeedaba
Sidaad nooga ajiibteen wasiirka madaxtooyada, wasiiru dowlaha madaxtooyada, xiriirka gobollada, inaan caaway xafladan laygu soo dhoweeyo oo laygu sharfo. 18 sano waxaan ahaa activist ka shaqaynayay dadkan ehelkaa oo wax walba ka dhexeeyaan say iskugu imaan lahaayeen. Madan walba, ama dibad aan jiro ama gudo aan jiro ama NGO aan ka shaqeeye, intaa hawsha iigu weyn bay ahayd. Waxaan mahad u celinayaa Xukuumadda Puntland uu hogaaminayo Doctor Cabdiweli Cali Gaas, Maxamed Cali Gaas, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo shacbiga reer Puntland.
Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan lagu dhexdhexaadinayay laba beel oo walaalaha oo dhowaani dirar ay ku dhex martay gobolka Galgaduud. Kulankana waxa uu ka dhacay magaalada Caabudwaaq. Waa kan wariyahayaga Yuusuf Cabdishire.
Dhowaan ayay ahayd markii garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq ay ka soo degeen wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira wasiir ku-xigeenno iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo u yimid xalinta khilaafaad u dhexeeya laba beelood oo wadadega degmada Caabudwaaq, kuwaasoo ay dhex martay shaqaaqo sababtay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo haatanna ay weli xiisadaas u taagan tahay. Markii u horreysay ayaa maanta waxaa laysu soo hor fariisiyey labadaasi beelood ee shaqaaqadu dhex martay, waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadaasi odayaasha golaha guurtida ee labada dhinac iyo weliba mas-uuliyiintii dowladda federaalka Soomaaliya ee iyagu howshaasi waday. Kulankaasi ayay saxaafaddu dibajoog ka ahayd, waxaana inta uusan furmin la hadlay warbaahinta Axmed Cali Salaad Taako, wasiir ku-xigeenka boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Sida aad la socotaan, maalmahanba waxaanu deegaanka kan ama magaalada tan Caabudwaaq aanu u joognay dhexdhexaadinta dhibkii ka dhex dhacay, dhexdhexaadinta iyo xalinta dhibkii ka dhex dhacay beelaha walaalaha ah ee degmada tan ama deegaanka kan. Wafdigii ka yimid ee aan hogaaminaynay ee ka yimid dowladda federaalka ah, hawshaas iyadaa waanu dhex gallay, waxbaanan ka qabanay, beelaha gaargaar baanu ula kulannay, waa isu soo jiidnay. Wax badan oo badan oo badan ayaa noo qabsoomay waqtigaanu carradaan joognay. Ilaahay mahadiis, maanta waxaanu joognaa inaanu ayagii isu keenno, isa soo horfariisino, wixii ay kala tabanayaan aanu bal dhex gallo, isla aragno, dhexdhexaadino, u kala qaadno waxa kala jira, kabacdina aanu halkaa kusoo maaragtay gabagabayno ayaanu jecellahay. Dhinaca kale, ciidamadii isla hor fadhiyey, xabadda isla hor fadhiyey, waanu kala qaadnay oo waanu ku guulaysanay. Ayaga oo hadda aan col ahayn ayay magaalada wada joogaan. Waxaan rajaynaynaa ayaga laftirkoodu inay berri guryahooda kala aadaan ayaanu rajaynaynaa. Wixii kale ee akhbaar ah ee arrintan ka soo kordha ee kulankan maanta ka soo baxana waanu idinla socodsiin doonaa.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Axmed Jaamac Dhirif ayaa isaguna waxa uu goobta ka sheegay ajandaha kulanka saaka ka furmay hoteelka Salaame ee magaalada Caabudwaaq.
Shaqada markaan gudagallo, shaqada waxay nooga bilaaban doontaa kow, qoor dhiibashada guddiga dhexdhexaadka hadduu lahayd insha Allahu tacaala. Qoor dhiibashadaas markii ay noo dhammaato oo soo gabagabado insha Allah, waxaan ku xijin doonaa dhaarin in ay daacad ka yihiin arrintaas, Ilaahay darti u gelayaan, dhexdhexaad ka yihiin, aysan eex ku shaqaynayn. Arrintaasaan ku xijin doonaa insha Allah. Markay dhammaato, dadka nabadda doonaya laftirkooda waxaa lagu dhaarin doonaa nabaddu inay dhab ka tahay, nabadda ay doonayaan inay dhab ka tahay, ay say u hadlayeen halkan noola joogaan run ka tahay, aysan inta weli wiil qori u dhiibeen adna waxa leh annaguna xaggaan soo fadhiisanana aysan arrintu ahayn.
Yuusuf Cabdishire, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Caabudwaaq.
Xaflad lagu soo dhoweynayey xarunta ganacsiga ee GCCI ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana ka soo qayb galay qaybo ka mid a golaha wasiirada maamulka Jubba. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbooyinka inooga soo diray wariyaha iyaga Shafadyare.
Xaflad lagu soo dhoweynayo xafiis cusub oo maanta ay ka furanaysa rugta ganacsiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano JCCI ayaa maanta ka dhacday gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xafladan maanta ay ku furanaysay xafiiskan cusub ee rugta ganacsiga ee JCCI ayaa waxaa ka soo qayb galay golaha wasiirada maamulka Jubba, guddiga ganacsatada Kismaayo, ururada haweenka iyo qaar ka mid ah.
Bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ugu horreyn ayaa waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha JCCI Shaafi Raabikaahin, wuxuuna sharaxaad buuxda ka bixiyey xafiiskan maanta ay ka furtay rugta ganacsiga ee GCCI, isagoo noogu mahadceliyey dhammaan marti sharaftii ka soo qayb gashay.
Waxaan rabaa higsiga 2014 sanad bayn hadda maraynaa ama wax ku dhow, maxaynu higsanaynaa? Rugta ganacsigase maxay ka shaqaynaysaa oo ajandayaasha iyo higsigeedu muxuu yahay? Rugta ganacsiga iyo warshadaynta Jubbaland JCCI Soomaaliya waa hay-ad madax bannaan oo leh jiritaan sharciyeed. Rugta waxaa la aasaasay sannadii 2012-ka bishii 12aad, waxaana aqoonsan maamul goboleedka Jubbaland, waxaana shahaadada aqoonsiga siiyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Maxamed Axmed Sheekh Maxamed Islaam. Rugtu waxay kulmisaa ganacsatada qaybaheeda kala duwan. Xarunta dhexe ee rugta ganacsigana waa caasimad ganacsiyeedka maamul goboleedka Jubbaland Kismaayo. Waxaan higsanaynaa ilmo kasta oo reer Jubbaland inuu helo waxbarasho taya leh, hooyo kasta iyo gabadh kastana ay hesho isbitaal ay ku umuli karto oo qalab wanaagsan oo caafimaad leh. Waxaad og tihiin Ilaahay idamkii in hadda borosayska socda ilmuhu stadium ay ku ciyaaraan in wiigan la aasaasayo oo ay wasiiradu furi doonaan. Warqaddan waxa weeye Somali Cooperative Bank. Waxaa aasaasay niman reer Jubbaland. Somali Cooperative Bank waa bangi laga furi doono mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo magaalada Kismaayo.
Guddoomiyaha guddiga ganacsatada Kismaayo Salebaan Cabdishakuur oo isna ka hadlay xafladda ayaa sheegay inuu aad u soo dhoweynayo xafiiskan cusub ay maanta JCCI ay ka furatay gudaha magaalada Kismaayo, isagoona sheegay in loo baahan yahay xarun ay ku midaysan yihiin ganacsatada reer Kismaayo.
Waxaa maanta aynu halkan isugu nimi furitaankii ugu horreeyey ee ay yeelato rugta ganacsiga ee Kismaayo. Waxaan leedahay ku soo dhowaada, waanu idin soo dhoweynaa inaad noo furtaan halkaa isugu nimaadno, aynu ka wada shaqayno rugta ganacsiga qaabkay u shaqayn lahayd, ka ganacsata ahaan annaga wixiina saaran iyo qaabkii ay ganacsiga loo horumarin lahaa iyo maamul ahaan wixii saaranba maamulka.
Ugu dambayntii ayaa waxaa xafladda ka hadlay wasiirka ganacsiga ee maamulka Jubba Cabdixafiid Bulsho, isagoona ganacsatada ugu baaqay inay iska diiwaangeliyaan xafiiskan cusub ee maanta ay ka furatay rugta ganacsiga ee JCCI.
Waxyaabaha faa'iidada eh la higsanayo intaan la gaarin ka hor, horta waa loogu fadhiyaa faa'iido dheeraad ah oon awl deegaanka oolin inay keento waa loogu fadhiyaa. Anoo magaca dawladda, magaca xukuumadda aan ku hadlayo, waxaan leeyahay laga bilaabo saacaddan rugtii ganacsiga ee Jubbaland wuu furan yahay. Intaa kadib ganacsada waxaan ka codsanaynaa ganacsi walba oo deegaanka ka jira inay isdiiwaan geliso.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, TV-ga caalamiga ee Royal, Kismaayo.
Kulan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid a badmaaxiyiinta ku nool magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay kaga hadleen arrimo aad u fara badan, waxayna ku taageereen dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Nasrakiin Xaashi Nuure.
Qaar ka tirsan badmaaxiinta iyo kalluumaysatada ku nool gudaha magaalada Muqdisho kana shaqaysta badda Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku taageerayeen ururka badmaaxiinta Soomaaliya aqbalaadii ay aqbaleen dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Madashu ay kasoo qayb galeen dhammaan badmaaxiinta iyo sidoo kale kalluumaysatada ayaa waxa ay kaga hadleen in arrintani ay tahay arrin aada u weyn loona baahan yahay inay hore usii shaqeeyaan ururka badmaaxiinta Soomaaliyeed ee SSU, waxaana qaarkood ay sheegeen iyagoo ka hadlay madasha.
Aniga waxaan ka mid ahay qaybta wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha, isla markaasna hoos tago qaybta pilotska ah. Dekedda waxaa ka jiro nidaam oo fiican. Waxaa soo gala maraakiib fara badan oo aysan ka shaqaynin badmaaxiin Soomaaliyeed, loona baahan yahay markab kastoo liner ah oo soo gala dekedda inuu ka qaado xirfadlayaal Soomaaliyeed oo ka tirsan ururka badmaaxiinta. Burburka kadib badmaaxiinta, burburka ka hor badmaaxiinta waxay ahaayeen urur jiro oo la aqoonsan yahay oo meel kastana ka shaqayn jiray, maraakiib caalami oo intercontinental ka shaqeeyo ay ka shaqayn jireen ururka badmaaxiinta 23 sano ka hor. Haddana waxaan jecelnahay inaan keenno meeshii shalay ka burbureen maanta badmaaxiinta inay ka qayb galaan Maraakiibta intercontinental navigation sameeyo. Hadda waqtigan xaadirka deked waxaa ku soo biiray maraakiib la yaqaan oo 23 sano ka hor aan waddanka imaanin.
Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, dowladdiisa markay jirto wuxuu yidhi maalin waa in maalmo kalluun la cuno, maalinna hilib la cuno, oo la dhaho waa shay macaane cuna malayga, maalkeena weeye cuna malayga. Ma moogin, laakiin waa moogaa in kuuna la jooga. Maalmahaas gurigooda dab lagama shidi jirin, annagana waa ku istareexi jirn.
Madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa rabnaa, maadaama aysan xukuumadii hore aysan wax taariikh la taaban karo hadday noqoto dhinaca siimaanada aysan ka tegin, waxaan kaa rabnaa aan kaa codsanaynaa adiga iyo ra'iisul wasaarahaaga iyo ra'iisul baarlamaankaba inaad tixgelisaan kabtanadan, la fadhiisataan, maskaxdooda aad ka faa'iidaysataan, in aad ku tixgelisaan aqoontii ay leeyihiin. Ma aha inaad ku tixgelisaan qabiil wax la yidhaahdo.
Talooyin lees dhaafsadaa dhici karta. Halkan talooyin fara badan leeskuma dhaafsan karo. Duul yaraa tala isdhaafsan karo dhowr saacadood isla fadhiya. Talooyinkaasna meelaad isku dhaafsataan waa idin diyaaro akademi hay'adda ayay ku diyaarsan tahay. Hay'addu marka waxay u shaqayn doontaa badmaaxiinta. Badmaaxiintana cilmigay la jiifaan inaan ka ururinaan rabnaan kutuba ku qorno. Cilmiga idinku jira ka duurka loo aado wallaahi wuu ka badan yahay. Wadaadaa wuxuu yidhi welima jimcaad lama waaye wareegay u baahantuu yidhi. Hadda cilmiga idinku jira haddii lasoo urursho, Allah igoog wuxuu noqonayaa mujalladaad waaweynaa ka soo baxaya oo Soomaali ay u aydoo laga yaabo hadda kuwa badan inay aaminsan yihiin in duurka laga jirsho inay tahay.
Waxaan rabnaa in aad ambassadors naqataan. Fariinta aan nii farayno waxaa waye guri kasta oo Soomaaliya in la gaarsiiyo sida xoolaha geela gabayada loogu keeno oo buraanburka lagu sameeyo, in malaygana loogu sameeyo buraanbur iyo gabayo.
Ururka badmaaxiinta Soomaaliya oo horey u jiri jiray xilligii barisamaadka ayaa xilligan dib loo soo nooleeyay, iyadoona markii ugu horreysay ay dowladdu aqbashay xilligan la doonayo in ay ka howlgalaan xeebaha iyo badaha Soomaaliya ay leedahay, ayna taageero buuxda ka helaan beesha caalamka ee quseeya arrimaha badaha. Waxaana kulanka ugu dambeyntii ka hadlay Xasan Sheekh Maxamed oo ah gudoomiyaha ururka badmaaxiinta Soomaaliyeed, oo isagu tilmaamay sida ay ugu faraxsan yihiin in dowladdu ay aqbasho iyo waxyaabaha ay u qaban doonaan badmaaxiinta iyo kalluumaysatada oo iyagu xilliyadii ugu dambeeyay aada uga cabanayay howlaha badda Soomaaliya.
Ururka markuu Soomaaliya oo ka shaqaynaya, wuxuu si toosa ula shaqeeyaa wasaaradda gaadiidka badda, dekedaha iyo wasaaradda kalluumaysiga. Markuu caalamkana ururka wuu la shaqeeyaa, wuxuu kula shaqeeyaa laba urur oo la yidhaha, midna waxaa la yidhaha International Marine Organization, xafiiskoodana waa London. Ururada badmaaxiinta adduunkao dhan ayaa isugu yimaadaa. Wuxuu kaloo la shaqeeyaa, dibadda kala shaqeeyaa, urur la yidhaha asagana International Maritime Board aa la yidhaha. Ururka badmaaxiinta wuxuu diyaar u yahay tababarsiinta aqoonta badda ayuu diyaar u yahay inuu dalka ka hormariyaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, ururka wuxuu dowladda ay u ogolaatay oo wasiirkana u ogolaaday markab kasta oo liner la yidhaha oo ku soo xirta dalkeena dekadiisa in looga raadiyaa shaqa badmaaxiinta Soomaaliyeed. Dowladdana waa noo ogolaatay.
Waa markii ugu horreysay oo la arkay tan iyo burburkii dowladii hore ee Soomaaliya urur u shaqeynaya badmaaxiinta Soomaaliya oo isagu u ololeynaya kalluumaysatada iyo badmaaxiinta sidii ay howshooda si nadiifa u gudan lahaayeen. Nasrakiin Xaashi Nuure, Royal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Nasrakiin Xaashi Nuure. Dhinaca kalena weli waxaa ka taagan magaalo xeebeedka Kismaayo xaalado deganaansho la'aan tan iyo markay bilaabatay inay isku dhacaan ciidamada amniga magaalada Mombasa iyo dhalinyaro halkaasi ku nool. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay islamarkaana isha ku haysay wariyaha TV-ga Royal ee magaalada Nairobi, Ubax Sagal Cabdinuur, oo halkaasi inooga soo waranta.
Xiisad ayaa weli ka taagan magaalada Mombasa ee xarunta gobolka xeebta, kadib markii maanta bambaano laga helay goob iskuul ahayd oo ku taala magaalada Mombasa ee xarunta gobolkaasi. Bambaanadani ayaa waxaa laga helay iskuul hoose dhexe lagu magacaabo Consolata. Booliska ayaa waxa ay sare u qaadeen dhaqdhaqaaq ay uga soo horjeedaan amni darrada ka taagan Dalka guud ahaan, gaar ahaana gobolka xeebta, iyadoo heegan sarena la geliyey dhammaan laamaha ammaanka ee gobolkaasi. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo hogaamiyaasha muslimiinta ee dalka ay ku baaqayaan inaan la xirin masaajidada dalka, gaar ahaana kuwa gobolka xeebta qaarkood, kuwaasi oo ay rabshado ka dhaceen axaddeenu kasoo gudubnay. Hogaamiyaasha muslimiinta dalka ayaa waxay sidoo kale uga digeen dowladda inaysan xirin masaajidada magaalada Mombasa, oo ay sheegtay dowladdu inay ka fiirsanayso xiritaanka masaajidada qaar. Wadaadada muslimiinta ayaa tilmaamay in haddii ay dowladdu ku dhaqaaqdo tillaabada ah in la xiro masaajidada qaar ee ayagu ku yaala gobolka xeebta, ay taasi khatar gelinayso xor ahaanshiyaha in dadku ay helaan goobo ay ku cibaadaystaan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo guddoomiyaha countiga Mombasa Nelson Marwa uu sheegay dhowaan in dowladdu ay qorsheynayso xiritaanka masaajidka Muuse iyo masaajidka kale ee Sakiina ee magaalada Mombasa arrimaha xagjirnimo. Masaajidadani ayaa waxaa loogaga shakiyey in dhallinyarada lagu baro fikirka xagjirnimada, isla markaana lagu qoro dhallinyaro ayagu ku biiraysa xarakada Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ururka ay ku bahoobeen kooxaha u dooda xuquuqda muslimiinta dalkani Kenya ee loo soo gaabiyo Muhuri ayaa iyaguna ku eedeeyay siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha diimaha ah ee magaalada Mombasa inaysan wax badan ka qabanin wadaadada iyagu jeedinaya wacdiyada xagjirnimada ku salaysan, kuwaasi oo xagjir ka dhigaya dhalinta gobolkaasi. Agaasimaha ururka Muhuri ayaa waxa uu tilmaamay in booliska haatan ay haystaan macluumaad badan, gaar ahaana CD-yo ay markaasi ku jiraan macluumaad, islamarkaana dadka ka dambeeya arrintaasi xididada loo siibi doono. Agaasimaha Muhuri ayaa tilmaamay in booliska dalka ay yaqaanaan cidda ay yihiin dadka fidinaya fikradaha xagjirnimada, lana doonayo in ay xiraan ayna maxkamad soo taagi doonaan. Sidoo kale, guddiga culimadiinka masaajidka Jaamiya ee magaalada tani Nairobi ayaa iyaguna tilmaamay mid aan la aqbali karin qorshaha ay dowladda Kenya ku doonayso in ay ku xirto qaar ka mid a masaajidada gobolka xeebta. Ugu dambeyntii, waaxda dalxiiska ee gobolka xeebta ayaa iyaguna walaac ka muujiyey xasilooni darrada labadii maalmood aynu kasoo gudubnay ka taagneed magaalada Mombasa. Waaxda dalxiiska dalka ayaa waxa ay tilmaantay in xasilooni darrada ay saameyn ku yeelanayso waaxdooda. Madaxa ururka ay ku bahoobeen ururada dalxiisayaasha ee magaalada Mombasa iyo guud ahaanba gobolka xeebta, Millicent Odhiambo, ayaa xusay in haddii ay rabshadaha iyo isku dhacyada kasii soconaya magaalada Mombasa ay sii socdaan, ay ka hortagayso dalxiisayaasha imaan lahaa xeebta magaalada Mombasa. Ubax Sagal Cabdinuur, Royal TV, Nairobi.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii caalamka oo aad xilligan kala socoteen telefishinka Royal stuudiyihiisa magaalada London. Daawadayaal, idina waad ku mahadsantihiin la socodka warkayaga. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Aniga iyo asxaabtii kale ee gala qayb gashaba waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.